Garan waayey meeshan waxaan kasoo fogaya xagee yeelayaalan, xagee nagala dhaafay annaga teedka anaga, xagee naga haystaa? Niyo malaha habaar, niyo habaarna lama haystee. Tool meesha naga haysta waa maxay? Nolol adduunka farsamaa la is dheeriyey, kuley farsamayna dheeriyey. Meeshay markaba kasoo qabanayaan anu waan ka yaabay mogta. Intaan saa eegay milaha labaduba 30 qof igu dul guursadeen, saasa intaa u daawanayaan eegayey. Marka waxaan garan waayey ummaddan xagee fadhiyaan. Labada wax ka badan maayo, wallahi hambaleynayaa niyo.
Farxiyo Fiskahay, sidaa ujeedaa ninkaas is aroosayaan. Maalin hore waataa inay sheegeen nin Ingiriiska jooga inay isguursanayaan. Ninka waxaa la dhahay Ingiriisku degan yahay, nimanka muusiga tumo weeyaa la dhahay, sida warka la iigu sheegay. Maxay ahayd, xaas hore lahaayeen, way kala tageen. Qabiilkiisa Mareexaan weeyaa la yidhi. Asagabaa ninku ku qanacsan qoftiisa, asagaa soo dhigtay, waxaan ku yidhi soo bandhigtay loofka iyo jacaylka ka dhacaya. Iyaduna bahal weyn oo ubaxoo jacayl ay u dirtay beybida halkaa ka dhacaysa, singalada qalbadaa jabaysa. Farxiyo Fiska iyo ninka waxaan leenahay hambalyo, isku barakoobaan leenahay. Maxay ahayd teeda kaleeto waa naagta kaliyo iyada iyo sheeg, maxay ahayto, Qamar Suugaani dhaar waxay ka mareen iyo ninkeedii sheeg qabi jiray Octoobar miya, waxay dhaar ka mareen inay single aysan ahaan. Singlenimo iyo iyagu col bay kala xirteen. Waa nolol, waa runtooda. Nolosha dhan oo lagu sheegayo qofku waa inuu xaas yahay oo meel degan yahay, ninku waa inuu naag leeyahay. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Dad iska soo fadhiya sida Suhuur oo kale bilaa camala, dadkan damiirka waaga hore ka dhintay ma ahan. Dadkan damiirkooda u nool, waxay cunaan ha noo soo sheegaan, annaga xataa aan cunno, nolol aan samaysane. Bal idinku waxaa cuntaan soo sheega, walaalayaal. Dadkan Allah, maasha Allah, hambalya in Ilaahay isku barakooba, isku waara. Dadkan idinka inla hadlaya reer commenti, dadkiinaan 24-ka sac commentiga qarayo, commentiga ku rafanay, walaal guursada, nolol samaysta. Noloshu lamaanay ku qurux badan tahay. Cidlada singlenimada waxba maahan. Alla waa cabsi cabsi guurku. Alla markaa aragtaan laba isdagaalaba soo qora. Cabsi cabsi maahana, guurku nimco weeye walaale, nimco weeye. Inta xun baa laynii sheegaya, inta wanaagsan yaa inii sheegaya? Inta wanaagsan cidna in laba wadaagayso. Nimcada wanaaga iyo xaaxda iyo mooxda waa laynka qarsanaya, laakiin inta xun baa laynii soo bandhigaya. Markaas allan guurku waa cabsi cabsi. Na wax cabsi cabsi laleeya maahana. Guursada sidaa u barakoodan. Qofka hadduu fakri yahu guursado xataa hanti buu helaa, fahmaysaa? Guursada walaa saa u taajirtaan, nolol samaysta, meel dega. Gabadha markii la qabo sharaf, guurka iyo marwanimadu waa sharaf. Gabadha markii la qabo dhacdhac kuma soo gaarayo, meel kasta iskama istaagaysid, qof kasta iskalama hadlaysid, mar waa tahay, waa is ilaalinaysaa. Wallahi bilaa sharaf waaye. Marka guursada walaalayaal, Allaha inii barakeeyo guurkiina. Hambalya in Ilaahay cid allaale ciddii rabto isguursatana waan inii hambalyana, isku barakooba walaalayaal.
Aragti nin la leeyahay guriga Ilaahay iyo guriga muslimiinta ka soo bax, waa munaafiq. Qofka waxaa odhanaya inaad aaminsataa waa munaafiq. Ilaahay marka jacaylkiisa iyo ogolaanshihiisa iyo raalli ahaanshihiisa cid iga celin karta ma jirto. Waa fahamsan? Ah, Yaasiin, haddaad Ilaahay ka baqayso waad naga fogaan lahayd. Maalintii dhibo dabka idin soo galay amba ma rabin inaan idin soo galo. Haa, aniga ruuxaygu ma rabin reer Somaliland, wallahi ma rabin inaan idin soo galo. Ee bahasha idin soo gashay, gardaradii liila soo aaday iyo idinku malaha xarasho hore ii hayey, wixii baan idin jiiray iyo erankii yaraa oo laga xiray dee. Marka laabtu sii daaya waxba idin midda kale wixii waa la ilaaway. Xalay iyo habeen hore waa laga tegay, maalin cusub baan maraynaa, another beautiful morning. Maxaa way dadkan murugada ku soo kacaya, calool xumada? Come on guys, come on guys, tahan calm down. Farxa, niyadda sii daaya, qosla, weyda kaa ha calool xumada caloosha idin taagan, maqaras baa idin haya. Aniga xalay wixii dhacay oo dhibaato ama xasuusto. Idinkana shalama imise qofaa dhintay xalay, Ilaahay idinka nooleysiiye, sii daaya. Naga daaya dabada caloosha hadduu qofka fadhido ya maqaras baa ku haya, Ilaahay kaa daweeye. Maya, qofka bini aadanka ah waxaa doontaan isdhax. Aniga hadda day dembiga ugu badan hadday noqoto hadda idinka iyo aniga, waxaa laga yaabaa idinka inay shaqeynaysan qaarkiin sida saxda.
Oo aanu kelmad idin oranba, haddana waa idin cafiya. Maxaan idin cafiyaa? Sababta Ilaahay baa liin fareesha iyo waxa maka isugu keen daray.
Muslimba meesha waa soo geli kariyaa. Hadda marka horeba gaala samaysa, marka idinka wada samaysanay. Kii wacdi wado iyo kii daansi yaqaan sida loo niikii garanaya iyo kii ordaya waa soo geliya, kii hadlaya wuu soo geli. Qof walba oo mobeelkiisa le wuu isticmaali karaa aaladan. Waxaan leeyahay qof baa hadda aaladda janiiska waa yahay, aaladaas waxaa ugu talagalanaa ka xirno. Walaalayaalow, maa masaajidada aadaan? Maxaa marka hore TikTok kasoo doonteen? Midda kale, aniga soo TikTok kuma jiro. Haddii aa qof ka helin oo qof dabcigiisa cajibin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la iguma karo inaad daawado. Maa jeesataan oo qof kala daawataan oo idin cajibiyo? Yaa waa waxyaalaha igu yaabka badnaa adduunka, waa waxyaalaha igu yaabka badnaa. Midda kale, dabci ee Istaahil leedahay idin baraan. Gabdhaha Soomaalida oo dhan hoos hoos kaga wada siman yihiin, laakiin nolol waxaa lasoo baray ah u noolaa dadkaaga, ceeb qabiilkaaga noolaa, adiga diif laa soo istaagin, taagnaha mar walba weligaa waa dhuustay xataa dhihin saana. Istaahil qofka markay hadlayaan aana ka cabsan waxay sheegayso. Waxyaalaha qaladaadka ee samayso ma taageerayo, laakiin runta indhaha idinka tusaya. Okay, Istaahil waxa weeyaan hadday kushiinka soo galayso kaamiraday fureen. Haddii fikradda dii la weydiiyo, waxay ku leedahay waa qooqanaa ninaa guursaday. Waxaa laga yaabaa inay qooq guursatay, runtay ka hadashay. Laakiin dumarka badankooda waxaa kala yaaba waxay tahay shaksiyadday yihiin markay qofka kale ka dhex arkaan, maaragtay, ka dhex arkaan qofka neceb saaid u qaada. Hadda okay, waxaa lagu leeyahay dadka yaan wax yaraa kaga soo dhow. Sababta keenaysa ma garanaysaa? Iyagaas kaga shaki qaba. Iyo qof waxaa jira isku kalsoon ragnimadiisoo shaydaankan iska naar dhaha, Ilaahayo ummaddan iga qabaya fasahaadin jidkaa ka maraya baa jira. Hadda waa labada shay way diidayaan, laakiin labada shay laba ree midna si ree magaalnimuu jidkiisa u maray, midna cudur asiga qabo iska dhex arko, qofkan ka dhex arkaa. Laakiin maadaama qofkan awoodo hore usoo baxay buu ka xumaanayaa oo kaga waa fahmaysaa dhaxalkooda. Aniga Istaahil sameeyaa jiro mobeelkeeda ayadaa iskaloo lacag kala baxsatay, waxay doontay inta kutufay hal mid. Horta waa kasoo jeedaa caruurta, dhanka caruurta xataa hadday kaftamaysa, xataa caruur ahaan markii la fiiriyo, waxaan aaminsanahay inaad bullying wada sameynaysaan kulligiin, idinka wada views badanto, viewska ka dhex aragtaan gabadhaan say u neefsanaysaa iyo say u socotaa iyo say u hadlaysaa, bes aa u daba socotaan. Wallahi alcadiim, wallahi waa anisa aaminsanahay weyaan. Tanna ka xidha ciwaan 1,700,000 ah waa inaa iska xiraa jaamacaddeeda kulaabto. You think aan attentionkiina online Soomaalinimadiina? No, aniga TikTok waxaan imaadaa keliya markaa doonayna Soomaalida ka waalo. Danteeda iyo nolosheeda markay soo gashan waa ka baxa. Danteeda iyo nolol maalmeedkayga wixiigana soo dhamis, haddana idin imaada.